Sawirka idin muuqda waa ra-iisul wasaaraha India, Narendra Modi. Ra-iisul wasaaraha India, barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa sheeko yaab leh. Waxa uu markii saddexaad u sharaxan yahay in uu waddankaasi ra-iisul wasaare ka noqdo, laakiin hadal aad loola yaabay caalamka dunida Islaamka iyo Indiyaba uga qaylisay muslimiinta ayuu ku hadlay, oo muslimiinta ayuu aada u aflagaaday. Guddiga doorashada Hindiya ayaa ku dhegan. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta 1dii March Abudabi waxaa laga furay tembalkii ugu weynaa abid. Mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Qaybta barnaamijka maanta waxaan idinkugu hayaa laba qodob. Qodob koowaad oo ku saabsan aflagaadada ra-iisul wasaaraha Indiya oo muslimiinta u geystay, guddiga doorashada Hindiya oo isaga ku dhegan, laga yaaba inay noqotay ti ay noqon doonto tani baa laleeyahay tii doorashada Hindiya oo dhan ka reebi lahayd. Waxay dhici doontaa 4ta Juun. Barnaamijka si fiican ugu faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambeyso, wiil reer Falastiina Gaza uurka hooyadiis ku dhex badbaaday, hooyadiisna ay dhibatay, oo warbaahinta ABC, CNN, caalamkao dhan maalintii shalay ahayd 22-ka bishan hadda aanu ku jirnaa March April baan ujeedaa, sanadka 2024, aad bay warbaahinta u hadlaysa. Maxaa dhacay? Qiso yaab lahaa meeshan ku jirto. Aan idiin bilaabo, walaalaha qiimiga laho, barnaamijka. Modi isagoo campaign ku jiro, ololo, ilaan doorashada Hindiya waxay dhici doontaa 4ta Juun, oo markii saddexaad ayuu rabaa inuu dalkaas ra-iisul wasaare ka noqdo. Wuxuu ku guuleystay xilka dalkaas sanadkii 2014, oo markaa loo doortay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo, isagoo hogaaminaya xisbiga Bharatiya Janata, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano BJP. Haddaba ninkan guuleystay sanadka 2042 14, soona noqnoqday xilligii ilaa intaa isagii xidigii xisbigiisa Hinduuska ee nationalistiga ama wadaniga iskugu yeero, muslimiinta Hindiya oo gaaraya 200 oo milyan marka loo fiiriyo tirada dadka Hindiya, muslimiinta Hindiya aaday u yaryihiin. Caalamka muslimiinta wadanka ugu wadamada ugu badan ee muslimiinta ay ku nool yihiin bay Hindiya ka mid tahay, laakiin marka loo eego tirada Hindida ee gaaraya shacabkooda 1.4 billion ama 1.5 billion, intaasay udhexaysaa, 1.5 bilyan ilaa iyo 1.4 bilyan inta udhexaysa ayay la egyihiin. 200 oo milyan oo keliyay ka yihiin. Dhib badanaa muslimiinta qabsaday, masaajidoodiyaa la burburiyey, dhibaato badanaa loo geystay. Haddaba isbuucan muxuu ku hadlay marka Narendra Modi? Modi waxa uu yidhi muslimiintu waa kuwo liito, qiimo aan lahayn, aad buu yidhi maarata rufyaano u ah oo wadaniyad kuma jirta buu leeyahay, dalkooda qiimo lama lahan. Hadalkaas muslimiinta Hindiya iyo gaaraan xitaa dadka diimaha kala haysto oo kiristaanka iyo wixii lamida aaminsanaa aad bay uga caroodeen. Oo ninkan wuxuu aad u dhiirigeliyaa Hinduuska tembalada inuu dhiso, diinta Hinduus keliya inuu madaxweyne ka yahaad moodaa, ra-isul wasaaraha Hindiya dhan inuu yahay ma moodid. Hindiyana waxay aada ugu faani jirtay inay tahay wadan kala duwanaanshaha, dee boqolaal diimood iyo waxay ugu yeeraan iyo dhaqamo iyo luuqadahooda, waa ummado kala duwan. Dadkan gobolada iyo deegaanada kala duwan nabaday ku wada noolaan jireen intooda badan, inkastoo dhibaatooyin u dhici jireen, haddana ceebtooda banaanka ma oli jirin. Ninkaas u yimid, ceebtooda bannaankay timid. Hadalkan marka uu ku hadlay hadda guriga guddiga doorashada baan ujeedaa Hindiya ayaa ku dhegan, komitiga qaabilsan doorashada ayaa ku dhegan. Maxay ku haystaan? Waxaa laleeyahay hadalkan waa hadal cunsuriyadda, waa hadal gafa, hadalka dastuurka Hindiya ka hor imaanaya waa laleeyahay. Nin nuucan ku hadlayna Hindiya axsaabtii kasoo horjeeda, gaaraan xisbiga mucaaradka ayaa aad hadalkaas u mucaaradayo, oo warbaahinta Hindiya oo dhan labadii maalin oo soo dhaafay wax kale loogama sheekeynin, iyo tan caalamkaba sida ay wargeysyada iyo saxaafadda caalamka ay qorayso. Laakiin walaalaha qiimiga lahow, ninkani hadduu soo noqdo muslimiinta Hindiya oo uu xisbigiisa intuu yimid iyo xitaa dadka diinta Hinduuska haysto, masaajido badan iyo goobo badan oo muslimiinta wax ku aabudayeen ayaa la burburiyey, deegaano badan oo muslimiinta deganaayeen dhibaataa la gaarsiiyey, oo nacaybka iyo dhibaatada lagu hayo muslimiinta aaday u badatay. Arrinta iyadoo meeshaas marayso oo hadda waxay dad badan arrimaha Hindiya ka faallooda waxay leeyihiin waxaa suurtagala tan inay noqoto midii uu doorashadan kusoo noqon lahayn Narendra Modi. Oo hadda caalamka ayaama dhan waxaaba iska socdaba qofkii islaam kasoo horjeedo, wax islaam kasoo horjeeda la yimid in la doorto, sida Trump loo doorto oo kale iyo meelo badan oo wadamada Yurub ka mid ah, Holland, inkastoo ninkii asagana musiibada kan hadda haysato ku socdo Modi tan ku socoto kalaa ku dhacday. Ninkii Hindiya cod, waxaan ujeedaa ninkii Holland, cod ku filnu heli waaye, ninkii islaam nacaybka badan uu ka muuqday oo muslimiinta aad ku aflagaadayn jiray, isaga waaba ra-iisul wasaarnimadii uu iska dhaafay maadaama cod ku filan uu waayey, axsaabta kalena ay isku qanci waayeen inuu ku biiraan, asagana uu diiday maadaama isaga uu rabay inuu aragtidii iyo ballanqaadyadii uu ballanqaaday uu fuliyo.
Si kastaba ha noqotee, arrintan arrin yaab lahaa daba socota. Dalka Imaaraadka Carabta waxaa laga dhisay, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi, sanadkan gudihiisa bishii March ayaa la dah furay. Yaa dah furay? Modi yaa dah furay. Tembalka ugu weyn abid, Hindu temple baa la lahaa, Temple Stone haddana loo yaqaana. Asnaam dhagax ah ayaa meesha dhex yaallo. Waana wixii uu Nebi Maxamed la dagaalay calayhi salaatu wasalaam ee la burburiyey in asnaam la caabudo. Imaaraadka oo dal muslima waxaa laga dhisay tembalkii ugu weynaa taariikhda Hindiya abid, waxaana ku faanaya ra-iisul wasaaraha Hindiya Modiya ku faanaya. Wuxuu leeyahay macnaha waxaan dhisnay tembalkii ugu weynaa. Wuuba ku ololeynaya, wuu ku faanayaaba. 1dii March ama bishii saddexaad 1deedii ayuu intuu tegay Abu Dhabi ayuu furay. Ma ahan markii ugu horreysay, horena Dubai waa looga sameeyey mid kan mid lamida, laakiin kan wuxuu uga duwan yahay quruxda, qaabka loo dhisay, habka casriga, weyninka, nidaamka iyo inuu noqday kii ugu weynaa caalamka Hindi ay ku yeelato. Dubaina markii loo fiiriyo adduunka kale iyo waddankooda gudahooda intay Hinduus ka joogto waa yartahay, ilaan Hindida joogto muslimiin badanaa ku jirto iyo kuwo Kirishtaana, laakiin maxaa Hinduuska? Marka waxaa la leeyahay Imaaraadka Carabta waxay soo geynayaan wax ah inay diimaha kala duwanaanshaha iyo inay aada u baballaarinayaan, soo dhaweynayaan. Laakiin waxay dad badan leeyaabeen, maxay ugala hadli waayeen in masaajida muslimiinta iyo dhibaatada muslimiinta lagu hayo Hindiya gudaheeda laga joojiyo arrintan? Marka qaybta yaabka laha waxay tahay Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan oo ah madaxweynaha Imaaraadka Carabta ee fadhiya Abu Dhabi ayaaba la leeyahay kala qayb galay, qayb ka ahaa maalgelinta iyo waxaas dhan, uuna uga mahad celiyey. Warbaahinta caalamku waxay leedahay Modi markii uu ka mahad celinayay tembalkan wuxuu aada ugu mahad celiyey Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, Sheekh Zayid wiilkiisii, aabbo aada u qiim badana dhalay, laakiin iyaga arrin yaab leh ay ku socdaan. Aada buu ugu mahad celiyey Modi. Waxa uu ku sheegay inuu yahay walaal buu ugu yeeray. Waa u fiirs, waa nin Hinduus oo meeshii muslimiintii burburinaya. Saaxiib waa la noqon karaa, macaamil uu dhici karaa, laakiin waxa in lagala hadlo burburka dadka muslimiinta Hindi ku nool lagu hayo. Si kastaba ha noqotay, arrintaas waxay noqotay arrin dad badan oo muslimiina niyajab ku noqotay in dambalkii ugu weynaa laga dhiso iyadoo muslimiinta aflagaado iyo burbur iyo dhib iyo dil, iyadoo culimo badan oo reer Hindiya qaar la xiray, qaarna ay haajireen, uu ka mid yahay Zakir Naik oo ilaa hadda Malaysia ku nool. Qaybtaas markaan meesha uga gudbo barnaamijka, intaan u gudbin qaybtiis ugu dambeysa, dhacday yaab leh oo ka dhacday Qaza. Waxaan rabaa adoo gurigaas jooga barashada Qur-aanka inaad sakan geliso, saaxiibadan la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waan rajeynaya inaad qorateen, saaxiibada qiimiga lahow. Magaalada Gaza ee reer Falastiin dhibaatada culayska haysto aada ogtihiin, guryo badan la burburiyey, caruur badan la dilay, haween badan guryahooda lagu burburiyey. Isbuucan, gaar ahaan maalintii shalay ahayd, arrin dhacday yaab lahaa dhacday oo sidaad ogtihiin isbitaallada intoodii ugu badnaa reer Gaza waa laga burburiyey oo isbitaal nafle ma haystaan, hadday ahaan lahayd koonfurta, hadday ahaan lahayd waqooyiga. Wadahadaladii u dhexeeyey Xamaas Israa'iilna waxay noqdeen kuwo natiijadooda ay quus marayso oo rajo badan aysan lahayn, oo dhowr jeer la isku mari waayey, Xamaasna ay go-aan taagan tahay, Israa'iilna go-aan taagan tahay. Maxaa dhacay marka maalintii shalay ahayd? Hooyo uur leh ayaa waxaa ku dhacay duqayntii Israa'iil ayay la kulantay, dhaawac daran ayaa soo gaaray, kadibna way dhimatay iyadoo ilmihii uurkii ay lahayd uu ku dhex jiray caloosheeda. Markii marka ilmahaas marka waxaa cajiiba, aabihiisna isbuucii hore ayuu dhintay, oo marka keligeed ayay ahayd iyadoo cunugaas. Dhakhaatiirta isbitaal iyo meelo dadka lagu daaweeyo oo qofka haddii xitaa qaliin iyo operation la gelinayo xanuun baabiyo loogu sameeyo malaha. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof la qalayo, lugi ay dhaawac ka gaarto, waqti laga qalayo ama calool laga qalayo, oo xataa kabaabyo ama suuxiso aan lagu durin oo maba la hayaba. Miiska iyo meeshay arkaan iyo dariiqa unbay dad ku qalayaan dhakhaatiirta. Mararka qaar isbitaallada haddii la geeyo xitaa maba haystaan qalabkii daawadii, wixii oo dhan waa gabaabsi, wax yar baa laga hayaa ama maba yaalaanba. Dhakhtar dhakhaatiirta ka mid oo geesiyo aada loo ammaanay ayaa markuu arkay haweeneydan inay dhimatay, la jeegaray, wadnaha laga taabtay, la arkay inay mey tahay, wuxuu go'aansaday ilmaha caloosha ku jiro inuu qubiyo. Wuu qalay, C section waxa la dhahaa ayuu u sameeyey.
Markuu qalay ilmihii caloosha ku jira uu soo saaray, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay ilmihii ilmo nool. Hooyadiisna way dhimatay. Waxa uu noqday cunugaa cunug mucjizo ah. Hooyadii caloosha uu ku dhex jiray way dhimatay, isagana isagoo noolaa laga soo saaray, aabbihiisna uu ka dhintay. Ilaahay isaguu reebay. Adduunka waxay ku tusaysaa marka qofka ajashiisa inta ay u dhiman tahay wuu noolaanaya, si kasta ha ku noolaada, waalid la'aan, dad la'aan. Rususha taariikhdu markay aragto kuwa waalidkoodii dhan ay ka dhinteen aad arkaysaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxay dhimatay asoo aabihiis wuxuu dhintay asoo uurka hooyadiis ku jiro, hooyadiisna asoo yaray dhimatay. Oo meeshaas aabba iyo hooyo oo labadaba isagoo yar ay ka geeriyoodeen, ama isagoo dhala mid uu geeriyooday aabihiis, hooyadiisna isagoo yar ay dhimatay, ayuu soo koray. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala wuu korinaya, wuu noolaanaya. Ilmahaas warbaahinta caalamka oo dhan, CNN-ka, ABC, kulli waa lasoo qaatay. AB maxaa loo soo qaatay? Wuxuu noqday ilmo ku dhashay meel dagaal, ilmo wuxuu dhashay aabba, wuxuu noqday aabba la'aan dhashay, ilmo wuxuu noqday hooyo la'aan dhashay. Sawirkiisa iyo muuqaalkiisa waa idinla wadaagi lahaa, laakiin baraha bulshada way adag tahay in muuqaalada ilmaha saasoo kale iyo xaaladaha noocaas oo kale ah la wadaago oo ma ogolo. Laakiin qofkii u baahda baraha bulshadu ka arki karaa. Saxaafadda caalamka, CNN-k, BBC, Aljazeera, kulli way soo qaateen, dibaa ugu noqon kartaa. Waxay noqotay mid uur ku taalla ah, kuna tusayso dhibaatada haysata reer Gaza. Aan u ducayna in shacabkaas Ilaahay dhibaatada ka saaro. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabeynaa. Intaan markul kulmayno, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.